Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kastoo ay tahay wanaagsan, isku soo noqosho xiisa leh. Midhahan waxaa loo yaqaanaa xabaasuuda. Waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo caafimaad. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay inay wax kasto dawo ka yihiin marka laga reebo geerida. Waa midho xoog loo baaray, loona diraaseeyey, lana helay inay cudurro badan ay dawo ka yihiin. Inta badan waxaan u isticmaalnaa xanuunada bakteeriyadu dhaliso sida hargabka, duriga, ilka xanuunka, sidoo kale xanuunada infekshanka. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago natiijo yar oo aan ka helay midhahan. Waxaan ka cabanayay samboorka. Waxaan isticmaalay midhahan biyo ahaan iyo inaan sida kiniinka aan u laqo. Waxaa iga yaraaday cuncunkii sanka iyo cunaha. Waxaa jiro dhowr qaab ood u isticmaali kartid: inaad biyo ku ridid kadibna biyaha cabtid, iyo inaad kiniin ahaan u cuntid. Waxa kale oo aan markhaati ka ahaa xanuunada ay dawada ka yihiin xanuunka qanjo xanuunka. Waa xanuunada ay adag tahay in dawo loo helo haddii ay uu ku gaadho heer khatar ah. Haddii aad muudsato midhahan kadibna qadhaadhka yar ee kasoo baxaya aad liqdo, waxay dawo u yihiin qanjo xanuunka. Runtii waa midho dawo leh oo laga helo guri kasta, balse isticmaalkeedu uu inagu yaryahay. Sidoo kale dadka macaanka qaba haddii looga dhigo shaah ahaan inay aad ugu fiican tahay ayaa la ogaaday. Waxaa cajiib ah midhahan inay ka qayb qaataan quruxda qofka sida timaha iyo wejiga. Waxay yareeyaan finanka wejiga iyo haaraha ku samaysma wejiga. Sidoo kale waxay leeyihiin saliid, taasoo aynu isticmaalno qaabab badan sida murqa xanuunka, xididada, daalka jidhka. Waxaan kusoo koobayaa waa midho faa'iido badan, maadaama inoo sheegay rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam inay dawo tahay. Waxaa xasuusin mudan haddaad dawo dhakhtar isticmaasho inaad dhakhtarkaaga la tashato. Sidoo kalena wax kasta oo la isticmaalo waxaa loo isticmaalaa si qiyaas ah. Asalaamu calaykum.